بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: fain tawallow, hadday sii jeestaan oo habaarkii xataa ay ka sii jeestaan, aayadihii waa u hoggaansami waayeen, habaarkii haddana waa diideen, fa ina Allaha Ilaahay caliimun waa og yahay bilmufsidiina. Markaas wada waa mufsidiin, marka fasaad un bay rabaan kuwa mufsidiinta wax fasaadinaya ardada Ilaahay. Ilaahay wuu ogsoon yahay. Mar kale haddana waxaa la yidhi habaarkii haddaad diidaan, bal sidan haddana yacni imaada oo nidaamkan haddana yeela. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, kuwan kitaabka sheeganaya yahuudi iyo nasaaradii, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ku siman. Hal kelimo qolana aan u xaglinayn, qolo gaara aan u xaglinayn, oon ku simannahay, kelimadaas aan isku waafaqnay. Kelimadaas maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Ilaahay mahan, walaa nushrika bihi, Ilaahayna shay-an waxba aanan la wadaajin. Taas waa mid. Kelimada labaad waxay tahay walaa yattakhida, inuusan samaysanin, bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo inaysan ka samaysan min duuni illah, Ilaahay ka sokay, oo qaarkeen bini aadam makhluuq haddaan nahay, makhluuqa qaarkiis qaarka kale inuusan rabbi ka dhigan. Kelimadaas u kaalaya haddaad habaartankii aad diideen. Walaa nushrika annaan wadaajin, bihi billaahi Ilaahay shay-an shay annaan la wadaajin. Walaa yattakhida uusan samaysan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo isan ka samaysan min duuni illaahi Ilaahay ka sokow. Fa in tawallow, taana hadday ka sii jeestaan oo taana ay diidaan, faquuluu waxaad ku dhahdaan haddaad mu'miniintii tihiin: ishhaduu, ka markhaati kaca marka, bianna annagu muslimuuna, Ilaahay kuwa u hoggaansamay inaan nahay. Haddii saas ogaadahay marka idinkuna aad gaalo tihiin oo wax islaama iyo wax diina aadnaan u socan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay baa tuxaajuuna aada u murmaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahiim maxaad ugu murmaysaan? Waxa weeye waxay muran haddana ka keeneen suluugii iyo Nebiyullaahi Ibraahim arrinkiisii, haddana waxay ka keeneen muran oo waxay yidhaaheen yahuuddii Nebiyullaahi Ibraahim annagu naga mid ahaa, yahuudiyuu ahay, diinta yahuuddu heestay. Nasraanana waxay tidhi iyaduna Nebi Ibraahim jidkeennuu ku socday oo nasraaniyuu ahaa. Yacni madax adayga meesha ay ka gaareen, dulmi iyo madax adayg meesha ay ka gaareen, saasay yidhaaheen. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahay arrinkaas waa arrin lala yaabo. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabkiiow, lima maxay baa tuxaajuuna aada u murmaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiisa maxaad ugu murmaysaan? Walxaal maa unzilat itawraatu waalinjiilu, kitaabkii Towraad iyo Injiil ba aan la soo dejin, ilaa min bacdihi, Nebi Ibraahim gadaashiisa maahan. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala yahuudnimo goormay aasaasantay? Yahuudnimo waxay aasaasantay kitaabka Towraad markii la soo dejiyey oo Nebiyullaahi Muuse loo soo dhiibay. Nasaarana goormay aasaasantay? Kitaabka Injiil oo Nebi Ciise loo soo dhiibay markii la soo dejiyey kabacdiya nasaara ay aasaasantay. Waxaasoo dhan Nebi Ibraahim waaba ka horreeyaba. Nabiyullahi Ibraahim markuu geeriyooday kabacdi ayaa magaca yahuudnimo iyo magaca nasaara uu aasaasmay. Marka magacyadan waaba waxyaalo ka dambeeye, goormuu idinka mid noqday Nebi Ibraahim? Waa horu geeriyooday intaan nasaaro iyo yahuud iyo waxaanu aysan bixin, Towraad iyo Injiil intaan la soo dejin waa horuu dhintay Nabiyullahi Ibraahim. Afalaa tacqiluun, war maadinkaan caqli lahayn? Maadinka miyaan caqli lahayn? Yacni waxay la mid tahay tusaale ahaan adigoo xisbi inta aasaasa hadda, xisbi haddii hadda la aasaaso oo aad tidhaaho 1000 sano qof dhintay xisbigayganu ku jira, haddaad aasaastay xisbigii, markaasaad waxaad tidhi awowgii dhintay 1000 sano ka hor waa xisbigaanu ka mid yahay. War xisbigan haddaad baa aasaastay, awowgaas waa horu iska tegay intaadanba ku dhawaaqin xisbigani muxuu yahay? Marka waxaan leeyahay yahuudnimada iyo nasaaranimadu Hadday asaasantay Towraadii Injiil markii la soo dejiyey kabacdii asaasantay. Nebi Ibraahim waxaasoo dhanba shaqo kumale, waa ka horreeyey. Afalaa tacqiluun, war ma idinkaan caqli lahayn? Caqli xataa maskaxdii bini aadamka Ilaahay uu siiyey xaggee idinka aaday ayaa la leeyahay caqligii. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma ahayn yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayaa ka nasahay, yahuudna ma ahayn, nasraanana ma ahayn. Aayadan ka boodiy. Haa hooy, antum adinka haaulaa'i kuwan ayaa tihiin, xaajajtum waad muranteen, fii maa shay dhexdiisaad ku muranteen, shaygaasoo lakum idinka bihi shaygaas cilmun wax cilmiya uu idinkugu sugnaaday. Wax aad soo gaarteen, qisooyin aad soo gaarteen iyo rasuul aad soo gaarteen ayaad horta ka muranteen. Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise aad ka muranteen. Nebi Ciise hadda waktigii waaba soo gaarteenba. Falima maxaybaa tuxaajuuna aada uga murmaysaan fii maa shay shaygaasoo laysa lakum idinka bihi shaygaas cilmun wax cilmiga uusan idinkugu sugnaan. Waa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim oo awowyaashiinba xataa aysan soo gaarin, waa hore iska geeriyooday, maxaad uga murmaysaan waayaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay waxa aad ku sugan tihiin, wa antum idinku laakiin laa taclamuuna, laakiin idinku waxba ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma ahayn yahuudiyan walaa nasraaniya, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana Nebi Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan, diimahaas baatilkaa oo dhan mid ka leexday, munkarkaas iyo foolxumadaas oo dhan mid ka leexday uu ahaa, musliman uu ahaaday mid Ilaahay u hoggaansamay. Wamaa kaana ma ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey oo mushrikiinta ahna ka mid ma ahayn. Marka wamaa kaana min almushrikiina jumladan ah laba tafsiiraa ku jira. Wamaa kaana min almushrikiin inay tahay ta'kiidun limaa qablah, oo qolo cusub aan loola jeedina lagu adkaynaayo maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maahayn, waa mushrikiinta yahuudda iyo nasraanada. Maxaa yeele yahuudda naftoodu waa mushrikiin dhinac markii loo fiiriyo, Ilaahay waxbay la wadaajiyeen, oo waxay iyagu wax ula wadaajiyeen yahuudda Cusayr, waxay leeyihiin Cusayr ibnullah, Cusayr waa wiil Ilaahay leeyihiin, markaasay ilaah ka dhigteen. Nasraanada iyadana, qolada nasaarada iyaguna waa mushrikiin, maxaa yeelay Nebi Ciise iyaguna waxay leeyihiin waa ilaah, waa ilaah, ilahay wax la wadaajiyey. Marka magaca waxaa la dhihi karaa yahuudi iyo mushrik, waxay isku qaadanayaan haddana nasaara iyo mushrikiin. Mid wal laba magacay leeyihiin. Marka labada magac ninka qof walboo nasaariya mushrigna waaye, yahuudigu mushrik waaye, maxaa yeele Ilahay qeybkiisuu caabudaa. Marka waxay noqonaya wamaa kaana min almushrikiin tafsiirka haddaan qabanno ta'kiidun limaa qabla, oo wamaa kaana min almushrikiina firqa cusub iyo koox kale ma aha. Tafsiir kaloo saddexaad oo labaadaa jira oo dhahaya wamaa kaana min almushrikiin waxaa loola jeedaa qolo kaleoo yahuudda iyo nasaarada aan ka mid ahayn oo ah kuwii asnaamta caabudi jiray oo ahlu kitaabka aan ahayn. Kuwaasna ka mid ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim, ee wuxuu ahaa nebi Ilaahay uu jeclaaday, rasuulka Ilaahay uu yahay, Ilaahay isu dhiibay. Marka iyagu waxay isku dhedhejinayaan Nebiyullaahi Ibraahim annagu naga mid ahaa, annaguna jidkiisiyaan ku soconnaa. Weli arrinkiiyaa Ilaahay daba taagan yaho. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina awla annaasi, dadka kan ugu habboon, biIbraahiima, Nebi Ibraahim ugu habboon, laladiina waa kuwii ittabacuuhu raacay isaga Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxaa sheegan kara dadkii raacay, iyo wahaada kan ayaa ku habboon kaasoo annabiyu ee nabiga ah, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yacni macahu nabigaas micigiisa rumeeya meesha ugu soo qadaran oo ugu jirta. Saddexdaasaa sheegan kartaa layidhi Nebi Ibraahim. Waxaa sheegan kara liladiina tabacuuhu kow, qoomkii isaga loo soo diray oo haddana raacay rumeeyey. Labo, waxaa isaga ku habboon oo sheegan kara wa haada annabiyu, nabigan oo loola jeedo nabigeena Maxamed salawaatu ullahi waaskaa taslamaati caleyh. Saddex, waxaa sheegan kara waladiina mu'minuun, waladiina aamanuu oo loola jeedo annaga mu'miniinteena, annagana loola jeedo. Saddexdaasaa sheegan karaa layidhi jidkii Nebi Ibraahim. Wallaahu Ilaahay weliyu lmu'miniina, mu'miniinta mid arrinkooda maamulo weeye oo si gaaro arrinkooda u maamulo, u naxariista, u dhimriya. Waddat waxay jeclaatay daa'ifatun koox waxay jeclaatay, kooxdaasoo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, low yudiluunakum hadday idin lumi lahaayeen muslimiintii haddaad tihiin saasayba jecel yihiin. Oo lowdaasaa waxay tahay Waa masderiya, masderaa lagu dhalaalin oo waxay ka mid tahay xuruufta lagu dhalaaliyo masaadirta. Walidaalika mafcuulkiya low yudiluunakum. Wadda daa'ifatun, koox waxay jeclaatay, kooxdaasoo min ahli lkitaab ka mid ah, low yudiluunakum idlaalakum ay ka dhiganta, idlaalakum lumintiina, inay idin lumiyaan saasay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, laakiin ma luminaayaan, ilaa anfusahum, naftooda unbay dhibku ku soo laabana. Hadday qof muslima ay maaragtaa isku dayaan inay jidka ka lumiyaan oo ay gaalaysiiyaan, dhibka iyagu ku soo laabana, maxaa yeele dembigiia u sii badanaya. Wamaa yudiluuna, ma luminaayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, laakiin ma dareensana oo waa isla toosan yihiin, waa isla toosan yihiin. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna aada ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aada qirsan tihiin annakum kaafiruun, inaad aayadihii Ilaahay diideen oo baadil aad ku socan tihiin aada qirsan tihiin. Maxaa yeelay kuwooda culimmadaha waaweyn way ogsoon yihiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu nabi xaqa yahay, waa og yihiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ilmahooda siday u yaqaanaan ka daranay u yaqaanaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa, xaqa aada u qasaysaan, bilbaadili, baadil aada ugu qasaysaan? Xaqi iyo baadilka maxaad isugu qasaysaan, maad kala saartaan? Maxaa yeele waxay ugu qasaayaan kitaabkii Towreed meelihii uu ku qoraa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, tilmaamihiisu uu ku qoraa waa bedeleen, waa bedeleen. Kitaabkii marka wuxuu noqonaa inuu isku dhex qasan yahay, meelna xaq waaye, meelna waa baatiloo dhinacii tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinacaasay ka qaseen, dhinacaasay khaldeen oo waxyaalo kale ku bedbedeleen. Marka kitaabkii wuxuu soo baxay kitaab qasan oo nadiif aan ahayn. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa, xaqa aad u qasaysaan, bilbaadili, baadil aad ugu qasaysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysiin, walxaal antum idinka taclamuuna aada ogsoon tihiin. Waxaas aad samaynaysaan oo dhan inuu munkar yahana waad ogsoon tihiin. Wa qaala daa'ifatun, koox waxay tidhi, kooxdaasoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ah, aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila la soo dejiyey, huwa ladiigaas, cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey, aamanuu Ilaahay rumeeyey. Dadkii mu'miniinta qur'aankii lagu soo dejiyey rumeeya ay dhaheen. Wajha nahaari, maalinta wejigeeda hore rumeeya, wakfuruu ku kufriya wixii mu'miniinta lagu soo dejiyey, aakhirahu aakhira nahaar, maalinta aakhirkeedana ka soo laabta. Lacallahum waxay mudan yihiin marka dadkaas rumeeyey oo mu'miniinta ah yarjicuuna inay ka laabtaan oo diinta dhan ay ka shakiyaan. Maxaa yeele subaxiina waa la soo buuxiyey diinta, galabtiina waa laga kala yaacay. Marka macnaha natiijada ay ka rabaan maxay tahay? Waxani waa aragnayo wax socan kara maaha, waa baatil, saasay ka rabaan. Yacni ayi wasiila, dariiq walba oo nabiga ay ku murug geli karaan sala allahu calayhi wasalam oo mu'miniintu ay murug ku geli karaan ayay samayn jireen. Maxay samaynayaan? Waxay samayn jireen dad badan intay u yeeraan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iyaga ka mid ah ayay waxay leeyihiin aan soo buuxino meelaha nabigu uu fadhiyo sala allahu calayhi wasalam oo wacdiga markuu jeedinaayo saxaabada uu la hadlaayo aan soo buuxinay leeyihiin. Subaxa hore, subax hore markii majliska la soo buuxiyo, galabtii haddana la imaanaa, waa la faarujinaa. Marka galabti waa laga tegi. Marka macnaha maxay ka dhigan tahay? Dadka in tashwiish lagu abuuro oo la yidhaha nimankan waa niman ahlu kitaab oo cilmi ay leeyihiin, meeshaan inaan waxba lagu haynay ogaadeen. Maxaa yeele saakana mu'miniinay ahaayeen, galabtiina waa gaaloobeen. Marka meeshan inaan waxba lagu haynay daliil u tahay. Maxaa lagu kala tegaa mar walbaba haddiisan maarata wax lagu hayo meesha? Maxaa lagu kala tegi? Marka waa wasaa'il aad u makri badan oo shirqool badan oy ugu talagaleen inay nabiga ku muruggeliyaan sala allahu caleyh wasalam iyo dadka mu'miniinta ah. Wa qaala daa'ifatun, koox waxay tidhi, kooxdaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya, biladii kii unsila lagu soo dejiyey, cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wajha nahaari, maalinta wejigeeda hore rumeeya, maalinta wejigeeda hore rumeeya. Wakfuruu ku kufriya aakhirahu aakhira nahaar, maalinta aakhirkeedana kufriya. Lacallahum dadku waxay mudan yarjicuunay markay diinta ka laabtaan oo dhahaan diintan waa wax tashwiish lagu furo, marka waa waxaan wax la raacsan yahay ma aha, waxa looga soo baxbaxayo diintu qabtaa ay yidhaahaan. Walaa tu'minuu, weli hadalkoodiiyaa socda.
Waa maquulo qowlkoodii ka mid tahay, hadallada ay yidhaaheen ayay ka mid tahay, oo waxay ku cadsan tahay walaa tu'minuu aaminuu. Wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaab waxay dhaheen aaminuu rumeeya, walaa tu'minuu ay haddana yidhaaheen, walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman qof maahane qof kale ha u rumaynina, qofkaasoo tabica diinakum diintiina raacay, qof diintiina raacay maahane qof kale ha u rumaynina. Iyagii dhexdooda isla hadlaayeen, yacni yahuuddii dhexdooda isla hadlaayaan. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ina alhudaa hanuunku hudallaahi ilaahay hanuunkiisii wey. Yahuudu yacni waxba hanuun gacantooda kuma jiro, ilaahayaa cidduu rabo hanuuniya. Hanuunna waxaa la yidhaha waxa xagga ilaahay ka yimaada bis, ee adinku hanuun gacan kuma haysaan, waxa gacantiina aad ku haysaan waa baatil. An yu'taa axadun, marka jumladan qul ina alhudaa huda Allaahi waa jumla muctarida, waxay soo kala dhex gashay hadalladii ay ku hadleen, hadalladii ay ku hadleenay soo kala dhex gashay, oo hadalku wuxuu isugu xiran yahay walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman qof inaad u rumaysaan maana, qof kale ha u rumaynina, qofkaasoo tabica diinakum diintiina raacay ha u rumaynina, an yu'taa in la siinaayo ha u rumaynina. Saasuu hadalku isugu xiran yahay. Jumladaas qul ina alhudaa hudallaahi waa muctarida, muctarida wey, labadan jumlo isku xiranay soo kala dhex gashay. Ha u rumaynina ilaa liman tabica diinakum, qof diintiina raacay maahane qof kale ha u rumaynina. An yu'taa waxaa lagu nasbiyey yacni nascu lkhaafid bian yu'taa, baa meesha ka xadsan, an yu'taa bian yu'taa in la siinaayo ha u rumaynina, axadun qof la siinaayo mithla maa iladii kii wax lamida in axad la siinaayo ha u rumaynina, uutiitum adinka laydin siiyey, ow yuxaajuukum ama dadku inay idinkaga xujo badinaayaan ha u rumaynina, cinda rabbikum Rabbigiin agtiina inay idinkaga xujo badinaayaan ha u rumaynina. Yacni waxay kuleeyihiin qof diintiina raacay maahane oo yahuud noqday maahane dadka kale ha u rumaynina in la siiyey waxa adinka laydin siiyey wax la mid a. Oo yacni waxay leeyihiin adinka waxaa laydin siiyey kitaab Towreed oo xaqa, waa sida iyagu hadalka u wataan, xaquu leeyahay, kitaab Towreed oo xaqaa laydin siiyey, manigiyaa laydinku soo dejin jiray, salwihiyaa laydinku soo dejin jiray, ilaahayaa idin jecel, waa siday aaminsan yihiin baatilkaas. Intaas laydinkugu deeqay oo kitaab iyo maaragtaahay nasrigaas ilaahay idinkugu gargaari jiray maniga iyo salwaha, waxaas wax lamida qof la siiyey inuu jiro ha rumaynina weligii. Yani maxay ka wataan? Annagaa ugu sarrayna adduunka, adduunka annagaa ugu sarreeya. Weligiin haddii laydin akhriyo wax kasta yahuud qof aan noqon aa wax yahuudu haysato haysta ha rumaysanina, saasay wataan marka, ha rumaysanina weligiin. Waxaa kale ay leeyihiin aadnaan rumaysanayn in hadhow aakhirana laydinka xujo badi doono ha u rumaynina ilaa qof diintiina raacay maahan. Oo maxay tahay macnihiina? Yacni dadkaas inay inta toosan yihiin aakhiro ay xujada idinka helayaan oo hadhow laydin leeyahay idinku ahlu naaraa tihiin, wixii yahuudu aan ahaynna waa ahlujanna laleeyahay, ha rumaynina taasna idan adinkaa xujada helaya aakhirana. Maxaa yeelay wax annaga nala siiyey cid la siiyey maba jirtay leeyihi. Qofka idinka dhaadhacsidana ha u rumaynina. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman qof maahane qofkaasoo tabica diinakum diintiina raacay. Qul waxaa tidhahay rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ina alhudaa hanuunku huda allah, ma hanuunaa gacantiina ku jiraa laleeyahy, waa jumla muctarida. Ha u rumaynina an yu'taa axadun, bian yu'taa axadun axad in la siinaayo, mithla maa ayoladii kii wax lamida la siinaayo uutiitum adinka laydin siiyey, ow yuxaajuukum anam dadku inay idinka xujo badinaayaan ha u rumaynina. Cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa inay idinkaga xujo badinayaan oo aakhiro markaas xaqa laydinka helaayo, xujada laydinka helaayo ha u rumaynina. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ina alfadla war fadligu biyadillaahi ilaahay yaddiisuu ku jira. Ma idinka gacantiinu ku jiraa yacni fadliga iyo jannada iyo hanuunka ma idinka haysta? Ilaah haysta subxaanahu watacaala. Yuutiihi fadligaas ilaahay wuu siiyaa man qof ayuu siiyaa qofkaasoo yashaa uu doono. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay waasicun alla fadligiisu ballaaran yahay wooye, caliimun alla cilmiga badan weeye. War ma khayrkaad gacanta ku haysaana laleeyahay idinka. Qul waxaa tidhaha nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, ina alfadla fadliga biyadi illaahi ilaahay yaddiisu ahaaday. Yaddan hadda ka horna waan soo marnay, yacni ulajeeddada laba dariiqay salafka ka mareen, dariiqu tafwiid in ilaahay loo daayo, Ilaahay yaduu qur-aan ku sheegay, yaddaasaan u sugaynaa, macnaheedana ilaahan u daynaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin inaad dhex gasho oo tiraahid gacan xaqiiqaha loola jeedaa iyo xibinaa loola jeedaa iyo taasi waxa weeye waa leexasho hadyigii iyo jidkii nabiga laga leexday sala allahu alay wasalam iyo qur'aanka jidkiisii laga leexday ayay noqon markaas. Ama inaad tiraa tafwiid iyo ta'wiil, tafwiid iyo ta'wiil. Maxaa yeelay Ibnu Jariir Utabari culimmada salafkuu ku jiraa, salafkuu ku jiraa. Maca daalika markuu yacni fasiraayey yadullaahi fawqa aydiihim wuxuu ku awilay quwatullaahi fawqa quwatihim, quwatullaahi fawqa quwatihim, waana salaf ta'wiil ka sugnaaday. Lidaalika marka ta'wiil iyo tafwiid bis, laakiin wax kale xubin qofkii sheega oo gacan maaragtaa loola jeedaa xaqiiqatan haddana ku dara waa kasii daran yahay taas. Qul waxaa tidhaha rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, ina alfadla fadligu biyadi illaah, ilaah yaddiisuu ku jiraa, yuutiihi ilaahay wuu siiyaa fadligaas man yashaau qofkuu doono ayuu ilaahay siiyaa fadligiisa. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay waasicun alla fadligiisu ballaaran yahay wey, caliimun alla cilmi badan wey. Midda kale yakhtasu biraxmatihi, ilaahay naxariistiisa wuxuu ku khaas yeeli karaa man yashaau cidduu doono, cidduu doonuu rasuul ka dhigi karaa, cidduu doonuu mu'miniin ka dhigi karaa. Ma idinkaa xayiraya wey ilaahay fadligiisa. Wallaahu ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiibo wey, fadligaasoo alcadiim ee weyn.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.